Salaadan la tukanaya haddana masaajidka dhexdiisii beenta lagu sheegaya in laga baxo waa kow. U malayn maayo tala aan waxaan soo jeediyey Xasan inuu aqbalayo, oo Xasan waanu isnaqaanaa, soo maad garan. Laakiinse dhowr arrimood ayaan ku oran lahaa, laba gaar ahaan. Mid waxaan weeyaan, Ilaah dhaariyay Xasano, masaajidka waxaad ka sheegaysaa in runta ahayn ee beenta ah ka dhaaf ummadda, Ilaahayna wuu arkayaa. Waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan, Xasan jid qura unba u furan inuu xalaaloobo, Soomaalina isku timaado. Jid labaad ma jiro. Wuu boobi karaa distoorka, wuu boobi karaa reeraha, waa la kala qaybqaybin karaa, laakiinse if iyo aakhiro faa'iido midna ma keenayso. Xasan hadduu doonayo madaxnimada saaqida ee uu dul fadhiyo inuu ka baxo oo guulaysto, Soomaalina guulaysato, jidkan unbaa u furan. Muxuu yahay jidkaasi markaa weeyaan? Jidkaasi waxa weeyaan inuu Xasan fahmo aayihiisa, aayaha caruurtiisa, kuwa awowga uu yahay, Soomaali oo dhan aayahooga inuu ku xidhan yahay inuu toobad keeno. Kow, sidee loo toobad keenayaa? Waxa weeyaan, isagu wuxuu yidhaahaa 70 jir baan ahay, PhD baan haystaa. Haba ahaadaan, soomaad garan. Waxa weeyaan inuu la yimaado ra'yiga ah anigu doorasho damboon u socdaa ma jirto Soomaaliya. Maanta marka laga bilaabo sanad iyo badh baa ii hadhay. Sanad iyo badhkaa inuu markaa ku dadaalo inay timaado doorasho xalaal ah oo dadku u siman yahay oo nadiif ah oo kalsoonidii Soomaaliyeed soo celisa. Taasi waa mid. Taa hadduu ku dhaqaaqana, waxaa ka baxaya shikigii markaasi ay kuwa gobolladu qabeen oo wax dambe ay ku doodaan ma jirayso, kuwa mucaaridka wax dambe ay ku doodaan ma jirto. Kasoo qayb inuu markaa la keeno ilaa dhowr iyo toban qof, 15 qof oo dadka ugu aamin badana, baayac mushtari, ahludiin, ahlulcilm, ahlulcaqli, dhallinyaro, inta la keeno 15-kaasi la yidhaaho 15-kiinan sidii jidkaa loo mari lahaa xalaasha ah nagala taliya. Haddii taa uu keeno Xasan, waxay ka dhib yarayn doontaa in laysku soo dhowaado. Waxay keeni doontaa in Etoobiya meel qura looga soo wada jeesto oyna markaa dhaqaaqi karin. Waxay keeni doontaa Soomaalida Etoobiya ku noolna inay keento inay kalsoonidoodii soo celiso oo yidhaahdaan ma yeelano waxaan hadwadid annagu, haa, Etoobiyaanu ka mid nahay, laakiinse Soomaali baa lana dhahaa, Axmaar ma nihin, Oromo ma nihin, Tigrey ma nihin. Jooji waxaan hadwadid, haddii kale annaka ayaa dib noo keenaysaa. Waxyaabo fara badan oo caynkaas ayaa hadduu Xasan toobad keeno, uu waxaan ka noqdo, uu yidhaaho bes Soomaaliya waxaan inii hagayaa jidkii waxaan lagaga bixi lahaa, aniguna jidkaasi kursi kama rabo, hadduu yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inuu Siyaad Barre maahee Aadan buu ku dhowaan doonaa markaasi. Hadhowna taariikhdiisa ayaa la qori doonaa. Laakiinse siduu ku socdo hadduu ku wado oo muuqato inay tahay, waxaa ka soo hor iman doona haabaa'an manhuura ayaa ka iman doona. Marka Xasano walaalow, waan ku baryana haddaan Soomaali nahay, fadlan dib uga joogso jarkaad nagu wadid.